Gabadhaan u akrinay leeyahay magaceeda Ruumi Channel, Allah u aqbalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo inala البيت بيتكم والبيت بيتكم. Kusoo dhawaada channelkiina mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigiyo mar kale iyo video cusub inii soo dhigay. Aada umahadsantihiin sida quruxda badana iila socotaan iyo sida quruxda badan aa noo support garaynaysaa. Intaa markii aan kasoo tago, maanta videogan waxaa iniigu talagalay, in badan ayaa waxaa ini iri waxaa inii hayaa mufaajo. Waxaa inii hayaa haddii aan 50,000 gaarno, mufaajo ayaa inoo hayaa gabdhaha igu xiran. Mufaaji'adaas oo aan hore anu aan uga arag wax YouTube ah ama YouTube hore aanan ka arag. Waa laga yaabaa inaa idinka aragteen, laakiin tan anigu maanta inii gartay waa mid aanan welito aan isleeyahay YouTube ma adag ka arkin. Haddaba maxay tahay mufaaji'adii aan iniigu talagalay, walaalahay? 50,000 ee igu xiran, intii dhimata Allaha u naxariisto, inta nool daafaha adduunka meel walba aad joogtaan, maxaa inila gaari karaa? Hadiyad nooceeyaa ina siin kartaa waa isleedihiin? Maxaa inila kala gaari karaa? Laanahu shanta qaar, toddobada qaaradood ee adduunka meel walba waa iga daawanaysaan, meel walba waa joogtaa, wadan walba waa joogtaa. Hadda ka hor video waxaa jira aa iniisoo duba aan iri qof walba magaalada uu joogo ha iisoo qoro, mashriq ilaa iyo maqrib, ilaa Australia, New Zealand, Canada, Brazil, qaara iisoo qoray. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, horta adduunka meel walba ku baahsan tihiin. Ilaaha ina badiyey. Dad waxaa tihiin Ilaahay ka taxadaraa tihiin, dad waxaa tihiin Ilaahay subxaana watacaala maaragtay u karaameeyaa tihiin. Inta wanaagsanna mar walbaba waa inta maaragtay badan waaye adduunka, inta xunna waa inta yar waay adduunka inta badan. Sidaa la ajligeed marka waxaan jeclaystay inaan ma aragtay inii sameeyo. Horta aniga ayaantii dhaweyd gabdhihii walaalaheeya ee mufaaji'ada ii sameeyey, surpriseka ii sameeyey, surprise meel surprise maxaa la dhahaa horta ii sheegay, mufaaji'ada ii sameeyey, lama filaanka ii sameeyey, aaday u mahadsan yahay. Aniga qorshahayga marna ma ahayn in aniga aan samaysto, laakiin gabdho walaalaheeya iga naxay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo si mufaaji'a ah oo qurux badan waxay noogu sameeyeen. Reer Ruumi Channel waxay u sameeyeen, yacni maasha Allah, farxad aad u qurux badan bay noo sameeyeen. Aaday u mahadsan yihiin. Ininka Ilaahay ka sokow, ininkan idaawanayo ayaa suurtageliyey inaan heerkan gaarno, inaan maanta dabaaldegno, inaan maanta faraxno. Yacni marxalado kala gedisana waan soo marnay, waqtiyo kala duwan baan soo marnay, xaalad adag waan soo marnay. Yacni channelkeena wax yacni culays zaaid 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 aa ku fadhiyo, wallahi culays oo aad u badanaa channelka ku fadhiyo oo maaragtay maxaan ku rahdaa, ma socda channelka. Laakiin alxamdulilah, maadaama waata halka aan soo gaarnay, waxaa laga yaabaa maaragtay in uu horta kheyrka wixii uu noogu jiro Ilaah baa og. Hadda ka horna waa inii sheegay, aniga channelka waa ka istiqaaraystay. Istiqaaradina waxaa iisoo baxday in aan joojiyo, oo dee markii wax aad maaragtay aad istiqaaraysatid, waxna Ilaahay wuxuu kuu tusayaa wixii niyado niyad inaa uhaysido wixii aad samaysid, waxna wuxuu kuu tusayaa inaa wixii ay maaragtay haddise kheyr kugu jirin ama waxa aan lagugu talagelin in wixii maaragtay culays lagaa saarayo ama niyadaada laga masaxayo. Laakiin liajli ininkaa inigu soo noqday oo maaragtay inaan maaragtay aan halkaan maadaama isbaranay, waxaan sir gabdhihii aa baratay, walaalihii aa baratay, halkaas maaragtay howsha kasii wad, iyagana ha kaa faa'iideen. Laanahu gabdho badanaa iisoo galay, wax badanaan kaa faa'iidnay, wehelaan noo tahay, fadhigaa naga kicisaa, nadaafadii, wax walba. Sidaa la ajrigeedan wallaahi aan usoo noqday oo waxaan isiri walaalaha maaragtay ku noqo. Laakiin ani run ahaan ah channelka istiqaarada waxay iisoo baxday waagii aan istiqaaraystay totally in aan joojiyo Ruumi Channel, oo maaragtay saasaa waagii iisoo baxday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu habiska naga dulqaado. Saa ogtihiinba waxaa jira, asxaabay, caruur agoon ah ayaa jirto. Gabdhaha qaar way ogyihiin caruurta agoonta ah. Horta meel walba oo Soomaaliya caruur agoon way ku nool yihiin. Caruurtan agoonta ah waxay ku nool yihiin, maxaan ku rahaa, Muqdisho ay ku nool yihiin. Hadda ka hor, dhowr bilood ka hor, ayaa gabar nala soo wadaagtay anagoo TikTok joogno oo group ah. Groupkii ay nala soo wadaagtay sadaqay noo soo weydiisay dugsi ilmaha agoonta ay dhigan jireen oo Qur-aan maaragtay lagu bari jiray ayay nala soo wadaagtay. Waxay tiri ilmaha agoonta ah dugsigaana dhigtaan, roob baa kusoo da-ay, dhulkiioo jeexjeexmay, gabdhihii yaryarka hayo dhulkii fadhiya ciidda. Waa ogtihiin Xamar waxay leedahay ciid oo waxay leedahay ciid dhoobey bay leedahay. Ciid dhoobeydana waxaa kasoo baxaa dhuudhi, dhuudhigana gabdhaha hoostuu ka galaa. Waa ogtihiin gabdhihii oo meeshii fadhiya oo wasakhda, rafaadka, wixii darmihii u yaalay ku jeexjeexmay, ku rafaadmay, kor biyihii usoo da-ayaan, darbiyadii, meel walba, caruurta iyo macalinkan iska dhex fadhiyaan, Qur-aanka ku baranayaan ayay nala soo wadaagtay gabadhaas videogaas. Gabadhii waa u gurmanay, anagoo gruuba u gurmanay.
Gabadhaas marka waxaan ku caawinay groupkaas anaga aan ahayn oon ka tirsana, waxaan ku caawinay in aan dugsigii aan dhisno iyo gabdho kale oo iyagana yaryar oo meelo kale sadaqad naga soo gaarsiiyo aan badnayn, laakiin sadaqada inta ugu badan groupkii anaga aan ahayn oo de ilaa hadda aan isku xiranayo TikTok ah ayaa maaragtay dugsigii dhisay. Dugsigii waxaan dhisnay laamiyeeri. Hadda dugsigaan aa ujeedaan quruxda badan saan mu ahayn, laamiyeeriyaan saarnay, tiirarkiiyaan u dirnay, dhulkiyaa loo gogolay, kitaabadiyaa loo diray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lacagta marka aniga aan ku diray oo aan dugsigaas aan ku dhisay waa lacagtii aan YouTube-ka aan ka shaqeeyey. Lacag aniga aan jeebkayga aan ka keenay ma ahayn. Lacagtii aad ininku sababta aa u laheedeen oo aad ii daawanayseen, aad viewska ii siinayseen ayaan u diray. Aan ku iri dugsiga ilmaha agoonta leh waan ku taakulaynayaa, ha loogu dhiso. Lacagtaas horta waa lacag ininku aad shaqaysateen. Waxaana aan u niyeystay waxay ahayd waxa weeyaan, qeybna anigu waxaa u niyeystay laba qeybood lacagta ahayd. Qeybna aniga ayaa niyeystay oo waxay aan u niyeystay inaan sadaqa iyada uga dhigo, qeybna ininka ini niyeystay oo waxaan iri asxaabta YouTube-ka, yani khaasatan ininka ini niyeystay. Laba qeybood bay lacagta. Intaa markaan kasoo tago, hadda isla dugsigii oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, waa saa ujeedaan ilmuhu ay dhiganayaan iyo macalinkii, waa ujeedaan sida qurux badan loo fadhiyo, ilmihii sida qurux badan u fadhiyaan, meesha nadaafada ka muuqato waa ujeedaan, yacni kaafi kala dheeri weeyaan. Haddana ilmihii ayaan waxaan u diray farxad in laga farxiyo oo nacnac iyo buskud iyo waxa loo gado, si ay sadaqa inaygu noqoto ilmaha agoonta ah, oo hal mar mufaaja'a iyagana looga dhigay, oo inta adeegii oo loo wada loo geeyey, buskudadoodii loo geeyey, loo qeybiyey, gabdhihii gooni waaye, wiilashii gooni waaye loo qeybiyey. Maxaan ku rahdaa, inkana liisoo duceeyey, channelkina loo soo duceeyey. Mufaaja-ada ah inii waday maanta waa intaas weeyaan. Waxaan marka rajeynayaa inaad ku farxi doontaan, in maaragtay ducadaas Ilaah inuu inoo wada aqbali doono anagoo dhan, inuu idinkana inii aqbali doono, ana i aqbali doono biidni Illaahi kariim. Laannahu adduunka wax laga qaadanayo ma jirto. Adduunka waxa ugu wanaagsan oo wax aad gashatid waa sadaqada waay. Haddii aad wax sadaqaysatid, yacni adduunka haddaad doonto waxba ha ku helin, laakiin aakhiro Ilaahay kuguma qadinayo. Waa taas, waa isla fahna, soo maa? Adduunka waxba ma ahan. Haddii adduunka aa waxba ku weydid oo adduunka waxba lagugu siin waayo, ha dhihin Ilaahay adduunka muxuu wax iigu siin waayo, heblaayo kale waa la siiyey, ani maxaa la ii siin waayo, heblaayo kale waxay ka heshay, ani maxaa wax uga heli waaye? No, adiga waxaa laga yaabaa inaan lagugu talagelinba oo Ilaahayba uu meel ka qayr badan Ilahay adiga kuugu talagalay baa laga yaabaa. Marka mar walbaba adduun iyo aakhiro, haddii adduunka waxaad jeceshahay aad ku weydid, waxaad niyeysataa inaad aakhiro ku helayso waxa aad jeceshahay, laanuu aakhiriya adduun kala badan, aakhira badan. Sidaa la ajriga. Marka ana waxaan jeclaystay inaan ilmaha agoonta aan ka nixiyo, ininkana mafaajo ayniiga dhigo oo ducadaas ayna soo gaarto, laanahu ani wax kale oo aan maanta ina gaarsiin karo ma jirto. Waxa keliya oo ayna gaarsiin karo oo meel walba, meel kale, adduunka meel walba aad joogtaan aan inagu gaarsiin karo oo keliya waxay ii noqota aniga ducada ii noqota. Ducadaasna inaa inii soo xado oo ininkana aan inigu keeno mafaaji ay ii noqotay. Saasaa marka aniga aan jeclaystay. Ininkan waxaan jeclaan lahaa inaa maaragteen aad ogaataan agoonta oo kale iyo Soomaali dadka ugu badan oo sadaqada la baxdo waaye. Sadaqadan muhiim ay noo tahay. Haddana dadka qofka qofku ka liito in sadaqada la siiyo muhiim waaye. Fideogii intaas video kusoo gabagabeynayaa. Waxaana leeyahay channelka waa channelkiini, gabadhi waa gabadhiini. Subscribe-ka noo saara, noo like gareeya. 100,000-na dariiqii aan ku gaari lahayn insha Allah na gaarsiiya. Haddaan 100,000 gaarnana, yaa dee farxadeena maba lasoo koobi karo, soo maa? Marka 100,000 inaan gaarnaa sugaynaa biidni Illahi kariim. Oo walaashin Ruumi Channel oo ina leh intaa videogan iyo video kaloo qurux badan aan kulmi doono, waxaan inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.
أعوذ بالله.